Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada militariga Soomaaliya oo qarka u saaran inay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay kala wareegaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxaa xilligan soconaya? Maxaase ka jira in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo saraakiil ciidan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ku wajahayeen furimaha hore ee dagaalka ee labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya weli qeybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac, xaaladeedu waa mid aada u cakiran, marba marka ka dambeysana waa ay isa soo taraysaa, waxaana sidoo kale aanan loogeen xaaladdu halkay markaasi ay ku dambeyn karto. Laakiin labada beelood ee Samaroon iyo sidoo kale Gudabiirse waxay si toosa u bilaabeen hub uruursi ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale waxaa xilligan ka jira magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada militariga ah ee Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay dagaalo adag ay la galeen kooxda Al-Shabaab, waxaana markaasi deegaanka lagu magacaabo Cali Salaad oo hoostaga deegaanka Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kaleeto ciidamadu ay markaasi ay weli sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale howlgalladooda kala duwan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Nuur Dugle iyo sidoo kale deegaano kale muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi ayayna ciidamada militariga Soomaaliya howlgalladan inta ugu badan ay xilligan ay ka wadaan. Wararka aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in saraakiil ciidan ay markaasi ku wajahayeen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay sii xoojinayaan dardargelinta iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoona si toosa ugu dhawaaqay inaysan marnaba dib ugu laaban doonin deegaanadan ay markaasi ay maamulaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Saraakiishu waxay sidoo kaleeto ay shaaciyeen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Cali Salaad oo hoostaga deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliyana waxay sidoo kaleeto ay shaaciyeen inay ka go'antahay inay sii laba jibaari doonaan howlgalladan iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Markana haddii aynu eegno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Marka, dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayay ciidamada militariga Soomaaliya halkaasi ay ku dileen, waxaana ay cagtay mariyeen fariisin ay kooxda ay halkaasi ay ku lahaayeen. Gaadiid dagaal ayaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxaa looga gubay dagaalkii ka dhacay ee duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay sidoo kaleeto intaasi ay ku dareen in aysan marnaba ciidamadu aysan dib u laaban doonin, sidoo kalena sii xoojin doonaan oo ay sii laba jibaari doonaan dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale howlgalladooda guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Militarigu waxay sidoo kaleeto intaasi ay raaciyeen in ay markaasi ay haatan ay gacanta ku hayaan deegaanadii kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay kala wareegeen. Sidoo kalena waxay dhinac kale raaciyeen in xubno maleeshiyaad oo dhaawac ah in nolosha markaasi lagu soo qabtay. Taliyaha ciidanka NISA ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo warbaahinta kula hadlayay duleedka magaaladaasi waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in ciidamadu ay guulo waaweyn ay gaareen, sidoo kalena aysan marnaba dib u laaban doonin, isagoona intaasi ku daray in guulahani ay markaasi yihiin kuwa ay ciidamadu ay si aada markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay usii xoojinayeen. Dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale howlgalladan ayaana waxay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore, iyadoona sidoo kaleeta militariga Soomaaliya ay shaaciyeen in ay markaasi ay sii xoojin doonaan dhaqdhaqaaqooda. Waxa ay sidoo kale taliska ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay shaaciyeen in saaxiibada beesha caalamka ay sidoo kaleeto duqeymo culus ay la beegsadeen deegaano ee markaas kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Marka. Waxay sidoo kaleeto intaasi ay raaciyeen in arrintani ay markaasi ay tahay sidii loo sii laba jibaari lahaa oo si loo sii xoojin lahaa dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale howlgalkan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Warar kale oo aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan.
In madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahan yahay furimaha hore ee dagaalka. Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxaa socdaalkani ku wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa iyo sidoo kale Farmaajo ayaana sidoo kale waxaa la shaaciyey in ay dhiirigelin doonaan ciidamada militariga Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kale waxay ka dhigan tahay in ay noqonayso in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markiisii ugu horreeyey uu booqanay furimaha hore ee dagaalka tan iyo markii doorashada looga guuleystay sanadkii 2022-ka. Waxa ay dadka qaarkood ee markaasi ay ku sifeeyeen in socdaalkani uu dhiirigelin u yahay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee dagaaladaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kaleeto dadku intaas ay raaciyeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si aad ah u aaminsan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa haatan dagaaladaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Farmaajo ayaana sidoo kale dhinaca kale waxa uu markaasi horey u tilmaamay in ay ka go-an tahay in ciidamada markaasi la taageerayo, sidoo kalena lagu xoojinayo dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale howlgaladooda. Waxuu sidoo kale intaas uu ku daray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadafku weyn in uu markaasi uu yahay in aanan marnaba dib loo laabanin, sidoo kalena la dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ahmiyadiisa koowaad ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay Farmaajo in uu siinayo ciidamada, maadaama ay yihiin kuwa markaasi had iyo jeer qabowga iyo sidoo kale kuleylkaba ugu jira duurka, isagoona sheegay in ay yihiin ciidamadu in mudnaan gaar ah la siiyo, isagoona sheegay in sidii loogu talagala aana loo maamusin. Laakiin mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale uu shaaciyay haddii uu dib ugu soo laabto xilka madaxtinimada ee Soomaaliya in uu markaasi si toosa ciidamada uu u taageeri doono, sidoo kalena ay markaasi ay noqon doonaan kuwa markaasi u awooda badan dhismaha ciidamadan, ayuuna sidoo kale uu sheegay inuu kasii shaqeyn doono. Muddaxileedkii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha inta badan lagu bogaadiyay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah isku dubaridka ciidamada iyo sidoo kale taageerada uu ciidamada u muujiyey iyo inuu ciidamada ay xuquuqaad ay heleen, sidoo kalena la nidaamiyey sistamkii iyo sidoo kale nidaamkii uu horey u dejiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ilaa haatan lagu shaqeeyaa, taasoo la xiriirta qaabkay markaasi xuquuqaadkay u helaan ciidamada militariga Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Boorame iyo sidoo kale Saylac, wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in xaaladda iyo sidoo kale xiisad bay halkaasi ay ka jirto. Xiisadan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi la xiriirtaa xilli markaasi labada beelood ee Samaroon, aan idhaahdee waa Ciise, iyo sidoo kaleeto beesha kale ee lagu magacaabo Gudabiirsi ay iyaga ay isku hayaan qeybo kamid ah Saylac. Labadan beelood ayaana sidoo kale waxay marba marka ka dambeyso ay hub ay markaasi ay isu qaadanayaan, taasoo la xiriirta in ay dagaal ay diyaar u yihiin. Tani ayaana sidoo kale waxay u muuqataa in Somaliland ay markaasi xal rasmi ah ay u heli leedahay, waxaana sidoo kale Somaliland ay codsiyo kala duwan ay u dirtay dalka Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana sidoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka codsaday in laga gacan siiyo sidii markaasi loo qaboojin lahaa xaaladda ka jirta qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Waxa uu sheegay in uu si gaar uga codsanayo maadaama beesha Ciise ay degto qeybo ka mid ah wadanka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, isagoona sidoo kaleeta madaxweyne Ciro codsigan sida uu sheegay u diray madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uusan arrimihaasi faragashan doonin, sidoo kalena Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, loona baahan yahay in arrimaha Somaliland xal degdeg ah markaasi loo helo, sidoo kalena isaga iyo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay. Weli xaaladdu waa mid aada u cakiran, waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.